Caliyoy, maxaa qoraysaa maantana meeshaan fadhiisaaye?
Iyo waaba daalaybe. Iyo beri waxaa ka qayb gali rabaa xaflad lagaga hadlaayo waxbarashada gabdhaha iyo doorka ay qoyska ku leeyihiin. Khudbaddii aa soo jeedin lahaa ayaan diyaarinayaaba.
Adna dumaraa lagaa raacay, Caliyoy. Meesha maxaa ka jeedin doontaa beritoole?
Kasoo qayb gal, adaa arki doonee.
Shaqa la'aantaas ima haysee, laakiin fikradda ay ku haya mog kaba soo qaadba inaa ani iyo hooyo aan nahay dadka meesha ka soo qaybgalaya khudbadda. Marka noo khudbadee.
Hooyo ma iyadaaba soo jeeda, way hurdaysaa umalaynaya.
Naama hurda, waan soo jeedaa. Maxaad isku haysaan? Bal ii sheega.
Sugbal, maba diyaarsaniya. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Qof kastoo maanta halkaa yimid oo mahad celinaya. Qaybta maanta aniga aan ku qoranayo waa inaan wax ka sheego waxbarashada dumarka iyo qoyska xiriirka ka dhexeeyo. Waa mowduuc aad u ballaaran, laakiin waxaan isku dayayaa inaan dhowr qodob kusoo koobo.
Wow, kaaliska argataa.
Yaa salaam.
Gabadha waxbaratay waxay waxyaabo badan kaga duwan tahay gabdhaha kale, kaalin weynna way ka qaadataa nolosha qoyskeeda. Gabdhaha shaqeeya sidoo kale waxay door muhiima ka ciyaaraan horumarka carruurtooda iyo daryeelka waalidkooda. Tan kale, dumarka waxbartay waxay si is soo taraysa uga qaadanayaan doorka hoggaanka ee bulshadooda, iyagoo u doodaya xuquuqda dumarka, waxbarashada, daryeelka danyarta, caafimaadka iyo horumarka guud ee bulshadaba.
Waxaaba hubaale, Caaliyay, berigii dagaalka sokeeyuhu nagu dhacay ee aanu qaxnay, wixii keliya ahaayee lagu baxsaday waxay ahaayeen hablihii waxbartay. Halkaa inamada amase wiilashu waxbaba kumay lahayn, kuwa keliya wax la weydiinaya habluun bay ahaayeen.
Hooyo, wakhtigaasoo keliya ma ahayn. Xitaa hadda dumarka iyagoo lagu tiirsan yahay, laakiin looma qiro, lamana bogaadiyo, oo waxaa jiro arrimo dhaqan, dhaqaale iyo bulsho u baahan in la xaliyo. Tusaale ahaan, kow, waxaa badanaa jiro warar been abuura oo ku saabsan dumarka shaqeeyo inay dayacayaan kaalinta ay ku leeyihiin gurigooda. Waxaa kaloo jiro dadka qaar oo dhahayaan dumarka awood uma lahan inay qabtaan jagooyinka sare, iyagoo qiil uga dhigaya caadooyinkii hore iyo dhaqamadii haweenka lagu liidi jiray, taasoo laga dhaxlay bulshooyinkii hore. Sidaas darteed, rag iyo dumarba waxaa fiican annagoo isku duuban inaan ka hortagno sinaan la'aanta iyo dacaayadda dumarka laga faafinayo.
Kaale iska aragaa ku dhahay, wallay gowraa il dhalato, wallahi inaa kugu faano waay. Mar kasta hadal fiican ee barnaamij kusoo xirtaa moogta.
Hooyo, waxaad soo jeedisay maanta khudbad aad iyo aad u qurux badan oo annagu aynu u qushuucnay. Mar haddaanu inagu u qushuucnay, dadka kalena way u qushuucayaane. Waxaad laakiin ku dartaa khudbaddaada dumarka waxbartay inay xilalka dawladda qaban karaan, weliba la dooran karo, innaguna aynu weliba soo saarro dumarka.
Kulle markaa meesha ka imaad war fiicanna oo keen, anaa ku dhaha way ka heli doonaan khudbadaada iyo barnaamijkaaga.